Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya. Sida aad la socoteen baa xalay waxaa Soomaaliya ka soo baxay war-saxaafadeed ama dikreeto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku mamnuucay in hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax heshiisyaha la galaan hay-ado, shirkado ama dowlado shisheeyo. Waxaana arrimahaasi ka mid ahaa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga. Arrimahaasi ayaa dad badan waxa ay u fasirteen in loola jeeday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado in dalka Kenya safar uu ku yimaado, islamarkaana uu kala hadlo madaxda Kenya xiriirka labada dowladood u dhexeeya, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo maanta safar ku tagtay magaalada Muqdisho, islamarkaana kulan la yeelatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana kulankan uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka jawaabay dikreetadii iyo qoraalkii xalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu uga jawaabay si adag isaga oo awoodda isa siiyey, islamarkaana qoraalkii xalay ee madaxtooyada ka soo baxay aada moodid in uu si adag uga jawaabayay. Waxaynu eegaynaa bal xogahaasi iyo weliba arrimahan waxa ay la xiriiraan. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Nuur oo aan wax ka weydiin doono. Nuurow, bal soo dhawow. Maxaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aada moodid xalay iyo maanta marka la firiyo in aada la isugu jawaabay?
Maxaa ka taagnaan lahaa?
Soo daa.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Ilka Case. Dhammaan daawadayaashana waa salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, horta waa la wada ogyahay waxa ka taagan. Dadka Soomaaliyeedna inta baraha bulshada isticmaasha waa la wada socdaan, laakiin maadaama dad badan nagu xidhan yihiin, waxaan jeclaysanay inaan mar walba usoo gudbino xogaha markaasi ugu dambeeyey. Sida adigu baad kasoo dhawaajisay, xalay xilli fiidkii ah oo dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada iska dhex caweynayaan, qaarna guryahooda iska jiifaan, waxaa soo baxday warqad uu soo saaray, la sheegay inuu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya waqti xileedkiisu.
Marka Warqadihii wiiftada la jirahan.
Waa kuwii wiftada, weli xilligii duba way ka yar horeysay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la leeyahay wasiirka warfaafinta hadduu soo saari lahaa xilligan waa ka dambeyn lahayd, laakiin xilli yar hore Oo fiidkii.
Aad iyo aad. Inkastoo waayadan dambe wasiirka warfaafinta uu casarkii oo kale hadli jiray.
Marka si walba warqadaasa soo baxday. Warqadda waxay ahayd warqad fajac badan abuurtay, sharci ahaanteedana dad badan ay muran geliyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo saaray baa layidhi dikreeto uu kaga mamnuucayo hay-adaha kala duwan ee dowladda inay galaan wax heshiisa. Arrintaasi waxay hordhac u ahayd safar ay maanta ku tagtay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankani Kenya. Sidoo kale waxay hordhac u ahayd safar la qorsheynaya in ra-iisul wasaare Roble uu ku yimaado magaalada tan Nairobi maalmaha inagu soo aadan, waayo wufuud labada dhinac ka kala socota ayaa si isdhaafa lagu wadaa inay u booqdaan labada dal si loo soo celiyo xidhiirkii diblomaasiyadeed ee markaasi labada dowladood ka dhexeeyey saddexdii sano ee ugu dambeysayna ama labadii sano ee ugu dambeysayna si toosa u go'naa. Warqadaasi marka waxay dad badan oo siyaasadda falanqeeyay u arkayeen inay tahay gool siyaasadeed oo uu ciyaaray madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina uu ku fashiliyey damac ay markaasi wadaan ra-iisul wasaare Roble iyo
golihiisa wasiirada.
Golihiisa wasiirada iyo dowladda Kenya isla wadaan. Saxaafadda Kenya oo hadashay qaybo ka mid a waxaan arkayay iyagoo soo qoraya markaasi labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan arrimihii kiiska badda, arrintii dispute areadii badda ayaa laga wada hadlayaa, laakiin taasi maran habaabin bay inta badan ay u badan tahay. Ma aaminsani cid Soomaaliya oo maanta ka hadli karta arrinta badda iyadoo maxkamaddu aysan go'aan gaadhin inay jiri karto. Marka sidaa daraaddeed madaxweynuhu isagoo jaaniska ka faa'iideysanaya waxa uu soo saaray warqadan. Warqadani marka waxay u muuqatay warqad si toosa loogu weerarayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, awoodiisana lagu sheegaya inay xadidan tahay oo uusan wax heshiisa oo uu gali karo aysan jirin. Dadka qaar marka waxay isweydiinayeen, haddii ra-iisul wasaarihii oo isagoo maanta xilkii si rasmiya u hayo oo xilgaadhsiina uu awood uusan lahayn, ma madaxweynihii ay 7 bilood ama 6 bilood ka hor xilku ka dhammaaday yaa awood yeelanaya? Marka arrimaha isweydiinta mudan ayay iyadana xalay aada laysu weydiinayay yay ka mid ahayd. Laakiin si walba ha ahaato, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiinay waxay noo sheegeen in madaxweynuhu sharciyad weli uu leeyahay in digreeto uu soo saaro.
Inuu weli sharciyad u leeyahay bay yay qeexayeen. Isku soo wada duuba, warqadaasi markii xalay soo baxday aada loo falanqeeyey, wuxuu goolka siyaasadeed jiray dhinaca ra-iisul wasaaraha. Waxaa la rabay marka ra-iisul wasaare Rooble ma soo laagi doonaa goolkaasi, banoonidaasi xaggiisa loo soo laaday ma soo celin doonaa, mise sidaasuu yuu ku dayn doonaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta marka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Kenya iyo wafdi ay hogaaminayso yaa tegay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba gabadhii gabadh muslim u ekaatay oo dharkii maaragtay madaxana soo soo daboolatay, cabaayad weynna soo xidhatay, garbasaarna soo qaadatay.
Madaxana garbasaarna Aad iyo aad.
Iyay Muqdisho tagtay. Ra-iisul wasaaruhu wuu la kulmay, waxay ka wada hadleen, kulley waa ka wada hadleen. Markii kulankaasi soo dhammaaday kadib, waxaa soo baxay in ra-iisul wasaarihii xaggiisa banoonidii si weyn looga soo laaday.
Marka jawaab degdegaa soo baxday.
Jawaab degdegaa soo baxday. Marka halkaas wax maraya.
Aad mahadsan tahay. Xalay markii warqadda soo baxay, dad badan waxay isweydiinayeen ra-iisul wasaare Rooble iyo waxa uu uga jawaabi doono. Dadka qaar waxay lahaayeen Rooble waa Farmaajo, Farmaajona waa Rooble. Marka Warqadda xalay ka soo baxday madaxweyne Farmaajo wax weyn ma dhimi doonto.
Waxa waa la iskaga tegay.
Bal ka waran sida uu ra-iisul wasaare Rooble uga jawaabay warqaddii iyo digreetadii madaxweyne Farmaajo xalayto?
Walaal, markaan runta ka hadalno, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, markii xilka laga tuurayay wax khilaafahoo jiray, inkastoo inagu aan dhowr jeer sheegnay, haddana dadka Soomaaliyeed marka indhahooda la fiiriyey, wax khilaaf oo muuqday oo u dhexeeyey Khayre iyo Farmaajo miyaa la ogaa?
Weliba aan kugu dare, agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur baa waxaa weeye waayadii weliba khilaafka soo baxay ee aan werinay, saxaafadda qaar ay werinaysay, waxa uu intuu soo dhigay labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore sawirkooda yuu yidhi habaar lagu kari waayo.
Ha karaama seegin, habaar lagu kari waaye.
Aad iyo aad.
Marka arrintani waxaan taa uga gol leeyahay, iyadoo aan loogeyn wax khilaafahoo badan oo ka dhexeeya, inkastoo khilaafku jiray annagoo aan dhowr mar sheegnay, haddana waxaa soo baxday in meeshii ugu xumayd oo ra-iisul wasaarihii shaqadiisa xataa laga eriyo inay arrintu gaadhay. Haddana waa sidii qoraalka xalay uu madaxweynuhu soo saaray, wuxuu si toosa u weerarayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, una sheegayay ruux walba oo siyaasadda markaa wuxuun ka fahansanay uu si toosa u garanaya in qoraalkan Rooble ku socdo, isla markaasina Rooble looga digayo inuusan waxaba yaraata ee xidhiidha iyo wax calaaqaada uusan heshiis bal ha dambeeyo. Muhiimaddu waxay ahayd inuusan wax xidhiidha iyo calaaqaada uusan la yeelan karin dowladda Kenya. Ilaan hadalka runtaa laga abaaraa, moogtahay. Arrintu waxay ahayd inaysan dowladda Kenya meelahaas lasoo maray, heshiisa la galo, waxaasoo dhan waxay ahayd maaragtay Arar iyo wax lagu qurxinaya ahayd.
Arar bay ahayd.
Laakiin nuxurku wuxuu ahaa in Rooble uusan wax inta doorashadu socoto uusan wax heshiisa ama wax aan idhahda xidhiidha uusan la yeelan karin dowladda wadankani Kenya. Intaa waa isla fahnay, sooma? Arrintaasi markay soo baxday marka ra-iisul wasaaruhu waa ka jawaabay. Jawaabta hadda ra-iisul wasaaraha xaggiisa ka timid waa jawaab runtii aad u kulul weeye. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo wariye hore ahaan jiray, haddana afhayeenka xukuumadda, yaa saxaafadda u akhriyey. Marka muuqaalka waa la wadaagi doonaa daawadayaasha intaynaan la wadaagin. Qoraal dheer oo war-saxaafadeed dheer oo uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu, qodobo ka mid aan jeclahay inaan soo qaadano. Ra-iisul wasaaraha qoraalkiisa waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurku ku tilmaaman, waxaana hay-adaha ugu waana hay-adda ugu sarreysa ee fulinta maamulka dalka.
ee
Hadda halkaa u fiirso, waana hay-adda ugu sarreysa ee fulinta maamulka dalka xukuumaddu. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa dastuurka kumeelgaadhka waxa uu awood u siiyey xukuumadda inay hawshan iyadu qabato, hawl walba oo fulinta dalkaana inay xukuumaddu ka mas-uul tahay. Waayahay, qoraalka ra-iisul wasaaraha oo maaragtay sii socday waxaa lagu yidhi: xukuumaddu waxay sidoo kale, aan idhaahdo, sida ku cad baa la yidhi qodobka 103aad ee isla dastuurkaasi kumeelgaadhka ee Soomaaliya, inta u dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaare cusub laga dhaarinayo ama laga dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna fulinayaan waajibaadka caadiga ee dowladda.
cusub
Si xilgaarsiina, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa in ay si caadiya oo maaragtay caadiya u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurka, macnaha uu dastuurka u xilsaaray, isla markaana meesha ka saaraysa in wax hakada uu ku yimaado shaqooyinka caadiga ah ee dowladda Soomaaliya, in wax hakadi uu ku yimaado dowladda iyo shaqooyinkeeda caadiga ah. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa iyadana in haba yaraatee madaxweyne Farmaajo, maadaama uu wadanka doorasho ku jiro, maalinta taariikhda doorashada guud bilaabatay hadda dhowr beri ka hor bay Soomaa markay bilaabatay golaha aqalka sare Jubbaland laga dooranayay 27-kii bay haddaan 29 Soomayn, 29-kii bishii hore Soomahayn, 29-kii bishii hore ilaa maalinta ra'iisul wasaare madaxweynaha la dooran doono intuu soo magacaabo xilkan looga dhaarinayo, waxaa mas-uuliyadda dalka iskale, hadduu heshiis galayo, hadduu dowlad la xidhiidhayo iyo haddii ay howlo kala qabanayaanba, in howlaha dalka Soomaaliya la fuliyo waxaa mas-uul ka ah xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha markaasi jooga.
29. Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale ee lagu sheegay warmurtiyeedkan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si waajibaadkiisa shaqo uu guto waxa uu safarro ku aaday wadamada dariska, sida wadankan walaalaha nahay ee Jabuuti, qaar ka mid a wadamada Carabta. Haddana wuxuu xidhiidh wanaagsan uu la sameeyey oo diblomaasiyad dalka aan dariska iyo walaalaha nahay, waa sida qoraalka ku qoran, ee Kenya baa la yidhi, iyo xidhiidh wanaagsan oo iskaashiya oo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo istiraatiijiyadda siyaasadeed ee kaleba si loo soo celiyo waxa uu xidhiidh la sameeyey wadanka Kenya.
Aad iyo aad.
Arrintaas iyadana waa arrin aad muhiim u ah oo jawaab cad iyadana War-saxaafadeed ku jirta in uu ra-iisul wasaaruhu xidhiidh la sameeyey wadanka Kenya, kalena sameynaya dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga caadiga iyo siyaasadda.
War-saxaafadeed ku jirta. Aad iyo aad.
Marka jawaabtaasa kolleyba maaragtay ka soo baxday dhinacii ra-iisul wasaaraha, waana jawaab runtii aad u adag oo marka la fiiriyo qoraalkii xalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jawaab toosa u ah, isla markaasina ra-iisul wasaaruhu aad moodo inuu garaado waaweyn kula soo baxayo madaxweynihiina fariina uu ugu diray: war dalkan anaa mas-uulka ah inta doorashadani socoto, ciddaan heshiis la gali, dowladdan xidhiidh la samayn iyo dowladdii maaragtay aan fogeynba, anaa mas-uuliyadda iskale ee madaxweyne Villa Soomaaliya iska dhex fadhiya oo xilkiisii 6 bilood ka hor dhammaaday maaragtay mas-uulka ma ah.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay, Nurow. Wahag daawadayaal, bal haatanna aan idinku duuno afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo war-saxaafadeedka la wadaagaya saxaafadda, gaar ahaan war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaas oo u muuqda in looga jawaabayay digreetadii xalay ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya.
Warmurtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiibah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xalinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda, Ra'iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra'iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta insha Allah Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay'adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas'uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodiyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi tawfiiq.
Waa hagaag. Nuurow, dad badan waxay leeyihiin ra'iisul wasaare Rooble wuxuu ogaaday oo uu meel ku hubsaday in baarlamaan maanta fadhiisanaya oo mooshin ka keenaya aysan jirin, saa daraaddeedna hadda uu uga dhiiraday go'aan geesinimada oo noocan ah oo sidan u adag inuu qaato oo madaxweynaha ka soo horjeeda. Bal intaa ka war.
Horta madaxweynihii khayralaasiye, inkasta oo dadka sharciga aada u yaqaana ay tilmaamayaan in qoraalka xalay uu soo saaray uu xaq u lahaa, inuu qoraalka madaxweynuhu xaq u lahaa, dastuurkuna uu u fasaxayo, inkastoo ay aqoon-yahanka Soomaaliyeed sheegayaan, haddana hadda sida jawaabta ra'iisul wasaaraha ka timid marka la fiiriyo, madaxweynihii talaa ku cad. Madaxweynuhu marka ra'iisul wasaare ama isqabtaan ama qof markaasi aysan israbin ay isqabtaan, inta badan wuxuu markaba uu ku laaban jiray golaha shacabka, ma aha baarlamaanka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa labada gole ee baarlamaanka oo aqalka sare iyo aqalka shacabka isugu jira, kaasaa baarlamaan la yidhaha.
iyo aqalka hoose
Laakiin haddii golaha shacabka keliya la yidhaha, baarlamaan ma aha dee, waa qayb baarlamaankii ka mid ah, laakiin isagu weligii isagu maaragtay baarlamaankii Ha, marka isagu golaha shacabka oo baarlamaankii qayb ka mid ah yuu madaxweynuhu markaba isku sii dayn jiray, iyagoo cod ka raadsan jiray, iyaga ama tuuri jiray qofkaas.
golaha shacabka ku laaban jiray.
Hadda sida ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo kale ku dhacday, oo markii dowlad goboleedyada shirkii Dhuusamareeb waxaa la sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu raacay dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, fikirkii ay qabeen in ra'iisul wasaaruhu Uu raacay oo yidhi warnimo yahow aan maaragtay fikirkan qaadan.
uu raacay.
Marka madaxweynuhu waa kii isa sii daayey, golaha shacabku tegey, wuu fadhiisiiyey, maaragtay xilkii waa sidii lagaga tuuray. Waxaa ku xigtay xilligii maaragtay la sameynayay waxa la yidhaahdo muddo kordhinta, iyadana golaha shacabka waa kii la fadhiisiiyey, Markiiba maaragtay waa kii muddo kordhin 2 sana lagu dhuftay. Sidoo kale muddo kordhintii markay socon weyday, dagaalla ka dhaceen ee marinaayo iyo laysu galay degmada Hodan, laysu dhex fadhiistay, iyadana madaxweynuhu waa kii golaha shacabka fadhiisiya ku orday, haddana go'aankii dib uga laabtay. Marka horta waxay dadka qaar leeyihiin Rooble wax xataa dhiiranaantan hadda keenaya inuu sidan u soo jawaabo, waxaan maanta jirin oo ogyahay baarlamaan intuu fadhiisto madaxweynihii fadhiisiiyey iga tuura kan oo ku kalaan keenaya meesha kuma jirto.
Aad iyo aad. Aad.
Baarlamaan maanta fadhiisanaya oo ra'iisul wasaaraha hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba xil ka qaadaya ama kalsooni kala noqonaya ma jira, sababtoo baarlamaanka keliya ee maanta jira waa afar xildhibaan oo Kismaayo joogta
iyo afar Baydhabo joogta.
Iyo afar Baydhabo joogta.
Aad iyo aad.
Kuwaasina maaragtay Koora ma jiro.
Kooram ma jiro.
Marka baarlamaan kale oo maanta Xilli doorashaa lagu jiraa.
Xilli doorashaa lagu jiraaba. Aad iyo aad.
Marka afarta xildhibaan ee Kismaayo joogta iyo afarta xildhibaan ee Baydhabo joogta, sideeddaa xildhibaan bu Soomaaliya yaa baarlamaan maanta Yaa u ah.
Aad iyo aad. Aad u ah.
Marka baarlamaan maanta la fadhiisiiyo oo ra'iisul wasaarihii ama xil ka qaadi karta ama waxayn kartaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaan ninka maanta awooddii haysta, madaxweynuhu hore u sheegay inuu awooddii ku wareejiyey, ee doorashadii qabanaya, ee wafdiyada caalamka qaabilaya, waa Rooble wey. Marka madaxweynuhu hadda laba midun baa u taalla: inuu sidaa shib iskaga yidhaaho iyo inuu warqad kale soo saaro.
Okay, waxaa lagu yaqaanay nabadii nolol markii la isdhaho waxaa weeye meeshan way ku galeen oo waxaa weeye culays baa la saaray oo waxaa weeye muxuu ahaa tusaale ahaan say u joogaan marba waxaa laga yaabay sida hadda dhacdoo kaleeta xilligii Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaruhu hal mar qoraallo isku wada nooca oo war-saxaafadeed ay ka saareen arrimihii doorashooyinka cakinaa iyo marar kale oo saasoo kale ay dhacday. Mar kasta oo la isleeyahay waxa weeye nabadii nolol waa ay u dhammaatay, meel bay ka boodaan. Ma laga yaaba marka madaxweynuhu haddana inuu meel mudh ka dhaho?
Wallaahi horta meeluhu ka boodi jiray Sida lagu bartay horta aad baa loogu yaqaanaa, laakiin hadda meeshuu ka boodi karo waa inuu qoraal kale soo saaro oo weji kale uu maaragtay arrintii uu weji kale u yeelo, laakiin hadda meel kale uu ka boodi karaay iima muuqato, sababtoo ah madaxweynuhu waa nin maaragtay dee shaqooyinka uu hoos ka wada waa gooni, laakiin hadda nin door shaqo oo muuqdaay Soomaaliya uga bannaan yahay maa wadankii doorasha ku jira, doorashadiina waxaa ka mas'uula xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha.
Sidii lagu bartay.
Marka iyaga hadday wadan la xidhiidhayaan iyo hadday wadan qaabilayaan iyo hadday wadan booqasho ku tagayaanba iyagaa ku tagaya.
Aad iyo
Inkasta oo muran uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya dhinaca badda, baddaasna ay maxkamad taallo oo aan anigu u malaynaynin Rooble inuu marnaba arrintaasi gorgortan ka gali karo, haddana marka laga yimaado arrinta badda, marka laga yimaado hadda waxaa waxyaabaha aada la yaab kula waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Kenya waxay qaadanaysaa bad iyo dhul. Marka dhulkiina waxaa laga dhigaya malaha gediya meelahana laga dhigayaa mar male, baddiina waxaa laga dhigaya Marka hadda xalay qoraalkii uu madaxweynuhu soo saaray, dadka aad u taageera Farmaajo waxay sheegayeen madaxweynuhu waa ku saxan yahay in taaka ka mid a dhulka Soomaaliya Ha, dadka uu badbaadiyey.
meel la isku haysto. Dalka uu badbaadiyey.
Marka horta Rooble nin dhul bixinayana maaha, Kenyana dhul Soomaaliya ay leedahay kuma socoto, ilaa xaqada laga hadlaa moogtahay, laakiin bad bay isku hayaan, bad bay isku hayaan. Waa la odhan karaa Kenya badda Soomaaliya ay ku socotaa, taas iyadu waa wax banaanka yaalla wey, laakiin hadda dhul bariya oo Kenya ay ku socoto annaga noocaadi ma jiro, laakiin bad bay sheegatay, baddiina maxkamad bay Soomaaliya geysay, maxkamaddii baana lagu kala baxaya.
Aad iyo aad.
Marka taas kiiskaas maxkamad buu yaallaa. Dacwaddii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka qayb gashay, Kenya way ka baaqatay. Haddana waxaa la sugaya waa go'aanka maxkamadda. Marka taas iyadoo taallo, horta Rooble inuu gorgortan ka geli karo, qof Soomaaliya oo gorgortan arrintaas ka geli karana uu jiro aniga ma aaminsani.
Aad iyo aad.
Qof Soomaaliya oo gorgortan arrintaa ka galayaana, qofkii ka galaana waa qof maaragtay taariikh madow oo uu u bareeray ku dhacaya wey.
Aad iyo aad.
Marka intaa marka laga yimaado, xiriirka caadiga ee Rooble ama uu Kenya la samaysanayo ama uu la samaysanayo wadan kale waxa uu la mid yahay xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhexeeya, waxa uu la mid yahay xiriirka Djibouti iyo Soomaaliya ka dhexeeya, waxa uu la mid yahay xiriirka Qatar iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayuu kana la mid noqonaya. Sababtaa waxa laga wada hadli karo markii kiiska badda laga yimaado waa amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Iyo siyaasadda.
Arrimahaasna maaragtay waa sida Ethiopia aan uga midaysannahay amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda waa isaga afgaranay, Jabuuti oo walaalaheenana isaga afgaranay, ee ra'iisul wasaare Rooble uu tegey, Qatarra iyadana sidoo kale la isaga afgartay, unbaa tana la isaga afgaran karaa.
Aad iyo aad.
Marka wax big deal ah ma aha, laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu khayr Allah siiyo waagii hore ee doorashadii hore 2017-kii uu imanayay waxa uu aad ugu ololeystay Ethiopia inay cadowgeena tahay, weynaba ahayd oo de wax jirtay ahayd. Maantana Ethiopia waa nasteex wey, Kenya cadowga. Marka waa in la helo waddo maaragtay lagu ololeeyo. Hadda marka waxani waa in madaxweynuhu gool siyaasadeed oo doorashadiisa uu dib u doorashadiisa kaalin weyn ka qaadata, oo dadka Soomaaliyeed inay taageersan yihiin kaalin weyn ka qaadata, in uu Kenya dadkii u tuso inay cadow tahay, cid walba uu la xidhiidha, ama Rooble ha noqoto ama Xaaf ha noqotee, cid walba la xidhiidhana ay khaa'inul wadan ay tahay. Waa intaan wax meesha yaalla.
Waa hagaag, wuu mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynta qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.